Akhlaaq xumadaada ayaan arkayay tan iyo maalintii Haykal barateen iyo tan iyo maalintii Haykal aad guursatay.
Gabadhan aad u jeedaan waxay aad kaga masiirsan tahay nolosha quruxda badan oo ay ku jiraan Boqoradda Isteelka iyo Heykel Maxamed Muuse Hakuul. Gabadhan aad ay u dhaliilaysaa Boqoradda Isteelka, ma ogsoona waxa ay sheegayso. Si qaab xun oo uusan qof damiir leh u hadli karin ayay u hadlaysaa. Waxaa isku dayeysaa inay bahdisho Boqoradda Isteelka oo ma ogsoona in Boqoradda Isteelka ay tahay xaas la qabo, welibana ay tahay qof mudan in la ixtiraamo. Waxay ku dhaliilaysaa hadal ay Boqoradda Isteelka hore u sheegtay oo ah in aan la aamini karin qofka, haddii uu kunacana aan la isku bahdilin oo lagaga tago halkaasi. Waxay leedahay marka hore maxaad u jeclaatay Heykal, hadda dhadhami qaraarkeeda nolosha hadda aad ku jirto. Waxay isku dayeysaa inay ku digato boqoradda, balse qof weliba oo daawada muuqaalkeeda wuu fahmi karaa qoftan inay ka masiirsan tahay boqoradda, iyaduna ay aad u doodoonayso Heykal, balse laga hormaray oo ay hanatay Boqoradda Isteelka. Waxay isku dayeysaa inay ku maadsato boqoradda, balse Boqoradda Isteelka uma soo jawaabin ilaa iyo hadda, taasi oo ku muujinaysa in ay aamusnaantu tahay awood oo ay doonaysaba in aamusnaantaydu ay ku bahdisho qoftan muddooyinkii ugu dambeeyey daba taagnayd, taas oo waxyaabo aanan afka soo qaban karin ka sheegaysay muddooyinkii ugu dambeeyey. Ilaa iyo hadda Boqoradda Isteelka uma jawaabin qoftan, iyadoo sida muuqata aanan wax ixtiraamaya, sidoo kale wax qiima aanan u haynin qoftan, hadalkeedana uu leeyahay mid aanan wax ka soo qaad lahayn oo aanan micno ugu fadhin. Heerka markuu qofkaasi ku gaarsiiyena waa dhibaato weyn. Bal marka hore nala daawada bal gabadhan waxyaabaha ay sheegayso iyo sidoo kale sida ay kaga xun tahay nolosha Boqoradda Isteelka iyo Heykel.
Boqoradda Isteelka halkaa layga waco, alla kuma darnaado, i dhegeysa Boqoradda Isteelka. Adiga shalay markaa arooska dhiganaysay, aniga adiga ku canaananaa, runtaana kuu sheegaya inaan kor kuu soo qaadaan rabaa naayaa oo meelaa ka soo baxda naayaa. Boqoradda Isteelka waxbahaas oo dhan raani may ku nacabtay, waxaan ku nacbay ma jirto oo Ilaahay gugay gabadhada Allah ka qaado, laakiin akhlaaq xumadaada ayaan arkayay tan iyo maalintii Haykalaas barateen iyo tan iyo maalintii Haykalaad guursatay. Naayaa, naagta waxaa tay keligeed aroos dhigatay. Naa ninkaaguma wuxuu joogay, alla kuuma darnaada, Minnesota ma Amerikuu joogay markaad adigu keligaa aroos ka dhiganaysay? Na naagta waxaa tahay calankeedii Soomaaliya tuurtay, baf halkaa ku tuurtay ninka darti. Naa maanta inaad TikTok inta soo gasho aad tiraahdo qofaan ku jeclayn la iskuma bahdilo, waa ku qaldan tahay naaya. Markaagii horeba waad ogeyd ninkaan arooskaaga soo istaagan, gacanta kaa qabsanin, inuunan ku jeclayn. Siilkaaga maxaad kala doontay? Siilkaaga waad intaad ka kaxaysay wiil Habar Gidira iyo wiil Abgaala intaad ka kaxaysay aa Muqdisho Haykal ugu geysay nin Isaaqa dhaandhaamad baata kuu yaqaanaa, cadowgooda qof kuu yaqaanaa siilkaagii siisay naaya. Xoolaa tahe, runtaa laguu sheegaya naaya. Naaya, kiniini baa isticmaali laheed si aadan uur u yeelan ama bacdi aa u xidhi laheed si aadan uur u qaadin. Naayaa, uur markuu kugu hubsaday 3 bilooda ayuu Malaysia ka degay, mana kuu soo noqonayo, waa suu kaaga tegay. Hadda marka aniga waxaan kuu sheegaa, ninkan kuma jecelo. Hadduu ku jeclaan lahaa, maalinkuu kusoo dhaweynaya farxad buu kugu soo dhaweyn lahaa. Shaar iyo surwaal kuwa malcaamadaha lagu dhigto kuuma soo xidhan lahayne. Intuu soo labisto bahal suudho khatar yaa uu kusoo dhaweyn lahaa, laabta hab asagoo aad moodid inuu hadda maqaaxi shaah ka soo cabo saas u soconaya. Hello, adaa rabay, adaa rabay, kuma rabin isagu, kumuu rabin, adaa qasbay ninka. Ninka waad qasabtay, anaguna waan ognahay, adna waad ogtahay. Iminkan waxaan kaala dardaarmayaa ilmaha calooshaada ku jira, ilmahaas inta uu ka dhalanayo maskaxdaada wax pressure ah ku furin, la-anoo ilmaha markaad wax barag adiga oo walac lagaa tegay oo aad isku buuqda, ilmaha ama autism buu kaa noqonaya ama ilmo kala dhantaalan buu noqonaya. Ilmaha u nax, social mediana ka bax, ninkaana block saar. Gabadh qurux badan baa tahay, nin Hawiyaa ama Abgaala, nin Abgaala ama Habargidir kuu diyaarsan. Gabadh qurux badanaa tahay, dhexdaada yarada soo cesha markaa dhasho, ninkaana warqadaada ka qaado. Mac salaama dheh, alla kuma daraado. Muqdishada diyaaradu raaca. Haddaad diyaarad weyso oo lacagta diyaaradda aadan haysana, baalka maarata muuska lagu keeno gaariga kaa raaca. Waana ku salaama, asalaamu calaykum. Like saar, share gareey.
Waxaan filaya inaad wada daawateen muuqaalka gabadhan, qaabka ay u hadlayso iyo weliba sida ay u falanqeynayso nolosha Boqoradda Isteelka iyo Heykel, iyadoo isku dayeysa in Boqoradda Isteelka ay ku dirto Heykel, welibana u sheegto inuusan jeclayn, markii hore ay ku degdegtay. Taasi ayay ka dhaadhicinaysaa in ay qaadato, balse Boqoradda Isteelka sida muuqata yara waa qof caqli badan oo aanan hadallada qaarkood ee dadka qaar ay sheegaan aanan meel ka soo qaadin. Taasi ayaana ku muujinaysa degnaanta iyo sidoo kale in Boqoradda Isteelka ay tahay qof aanan degdeg badnayn oo ka fiirsata tallaabooyinka ay qaadayso. Sidoo kale hadalladan.
Ay gabadhan sheegayso haddiiba micno badan ay u leeyihiin Boqoradda Isteelka, mar hore ayay kasoo jawaabi lahayd, waa ayna ka hadli lahayd, balse ilaa hadda way ka aamusan tahay, taasi oo ku muujinaysa in Boqoradda Isteelka aysan gabadhan u haynin wax jawaaba oo hadalkeeda micno uusan ugu fadhin. Markuu qofka bini'aadamka heerkaasi ku gaarsiiyo, waxay ku muujinaysaa in aad taagan tahay meel xun oo loo baahan yahay inaad isdaba qabato oo hadallada qaarkood aad aad kaga fiirsato. Qoysaska dhisan ee loo baahan yahay in la iskugu duceeyo, welibana lagu farxa noloshooda, laakiin dadka qaarkood ayaa isku dayaya in ay isku diraan, welibana ay dhex galaan oo arrimo gaara oo labadaasi shaqsi ay ka hadlaan, taasi oo kala sii fogeyn karta, shaki keeni karta, welibana khilaaf ka dhex abuuri karta labada qofood isjecel ee nolosha wadaagay ee weliba ku nool halka guri. Taasi waa ceeb weyn, waxaana loo baahan yahay mar weliba in la dhiirigeliyo labada dhallinyarada ah ee isguursaday ee weliba doonayay in nolosha heer fiican ay ka gaaraan, sida Boqorada Isteelkii Heykal oo kale. Balse in laisku diro, khilaafkooda laga shaqeeyo, maahan wax wanaagsan, waana arrin loo baahan yahay in laga digtoonaado. Dadka Soomaaliyeed intooda ugu badan waa dad fiican, aadna u qiimo badan, balse waxaa ku jira dadka qaarkood oo doonaya in ay ku soo caanbaxaan oo halkaasi ka raadinaya in dadku ay bartaan, balse god dheer ku dhacaya, sumcaddoodana ay waxweyn u dhimi doonto haddii ay ka raadiyaan meelahaas oo kale inay caan noqdaan. Boqorada Isteelkii Heykal sida ka muuqata waa dad mar hore tashtay, kuwaasi oo noloshooda ka gaaray go'aan weyn, iyaga oo kalsooni weyn iyo isfaham ay ka dhaxayso sida ka muuqata labadooda, maadaama astaamihii iyo sidoo kale waxyaabihii ay isku xisheen arrimahaasi ay ka mid ahaayeen. Sidaa daraaddeed dadka qaarkood ee ka hadlaya baraha bulshada ee doonaya inay isku diraan, welibana ay baraha bulshada u geliyaan in Heykal uu ku guursaday Maleysiya gabar kale, halkaasna uu ku furay Boqoradda Isteelka, iyo hadallo kalena oo aan micno ku fadhin, in iyagu ay aad u ogsoon yihiin, welibana ay la socdaan waxyaabaha qaarkood ee baraha bulshada lagu baahinayo, taasi oo ku muujinaysa in labadan shaqsi ay yihiin laba shaqsi oo isku dayaya in noloshooda ay xakameeyaan, welibana aysan ku dhex milmin hadallada xunxun ee aanan wanaagsanayn ee baraha bulshada lagu baahinayo ee iyaga ku saabsan. Intaan muuqaalkan xiga dib u kulmi doonno, sidaasi nabadgelyo.
Boqorada Isteelka halkaa layga waco, alla kuma darnaado. I dhegeysa, Boqorada Isteelka, adiga shalay markaa arooska dhiganaysay, aniga adiga ku canaananaa, runtaana kuu sheegaya inaan kor kuu soo qaadaan rabaa naayaa oo meelaa ka soo baxda naayaa. Boqorada Isteelka, waxbahaas oo dhan raani may ku nacabtay, waxaan ku nacbay ma jirto oo Ilaahay gugay gabadhada Allah ka qaado, laakiin akhlaaq xumadaada ayaan arkayay tan iyo maalintii Haykalaas barateen iyo tan iyo maalintii Haykalaad guursatay. Naayaa, naagta waxaa tay keligeed aroos dhigatay. Naa ninkaaguma wuxuu joogay, alla kuuma darnaada, Minnesota ma Amerikuu joogay markaad adigu keligaa aroos ka dhiganaysay? Na naagta waxaa tahay calankeedii Soomaaliya tuurtay, baf halkaa ku tuurtay ninka darti. Naa maanta inaad TikTok inta soo gasho aad tiraahdo qofaan ku jeclaan la iskuma bahdilo, waa ku qaldan tahay naaya. Markaagii horeba waad ogeyd ninkaan arooskaaga soo istaagan, gacanta kaa qabsanin, inuunan ku jeclayn. Siilkaaga maxaad kala doontay? Siilkaaga waad intaad ka kaxaysay wiil Habar Gidira iyo wiil Abgaala intaad ka kaxaysay aa Muqdisho ahaykal ugu geysay nin Isaaqa dhaandhaamad baata kuu yaqaanaa cadowgooda qof kuu yaqaanaa siilkaagii siisay naaya. Xoolaa tahe, runtaa laguu sheegaya naaya. Naaya, kiniini baa isticmaali laheed si aadan uur u yeelan ama bacdi aa u xidhi laheed si aadan uur u qaadin. Naayaa, uur markuu kugu hubsaday 3 bilooda ayuu Malaysia ka degay, mana kuu soo noqonayo, waa suu kaaga tegay. Hadda marka aniga waxaan kuu sheegaa, ninkan kuma jecelo. Hadduu ku jeclaan lahaa, maalinkuu kusoo dhaweynaya farxad buu kugu soo dhaweyn lahaa. Shaar iyo surwaal kuwa malcaamadaha lagu dhigto kuuma soo xidhan lahayne. Intuu soo labisto bahal suudho khatar yaa uu kusoo dhaweyn lahaa laabta hab, asagoo aad moodid inuu hadda maqaaxi shaah ka soo cabo, saas u soconaya. Hello, adaa rabay, adaa rabay, kuma rabin isagu, kumuu rabin, adaa qasbay ninka. Ninka waad qasabtay, anaguna waan ognahay, adna waad ogtahay. Iminkan waxaan kaala dardaarmayaa ilmaha calooshaada ku jira, ilmahaas inta uu ka dhalanayo maskaxdaada wax baragshan ku furin, la-anoo ilmaha markaad wax barag adigu oo walac lagaa tegay oo aad isku buuqda, ilmaha ama autism buu kaa noqonaya ama ilmo kala dhantaalan buu noqonaya. Ilmaha u nax, social mediana ka bax, ninkaana block saar. Gabadh qurux badan baa tahay, nin Hawiyaa ama Abgaala, nin Abgaala ama Habargidir kuu diyaarsan. Gabadh qurux badanaa tahay, dhexdaada yarada soo cesha markaa dhasho, ninkaana warqadaada ka qaado. Mac salaama dheh, alla kuma daraado. Muqdishada diyaaradu raaca. Haddaad diyaarad weyso oo lacagta diyaaradda aadan haysana, baalka maarata muuska lagu keeno gaariga kaa raaca. Waana ku salaama, asalaamu calaykum. Like saar, share gareey.